Haddaan guud maro shaqadan, waxaan soo bilownay annagu mar horaan soo bilownay. Annagu waxaanu ka mid nahay baarlamaankii saddexaad ee ka shaqaynaya mashruucan dib u eegista dastuurka. Ilaa baarlamaankii sagaalaad waa laga soo shaqaynayey. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa hadda baarlamaanka iyagu amba guddiga iyagan la socodku inaan ku guulaysanay markii ugu horreysay inaanu baarlamaanka horgeyno ay baarlamaanku ka doodaan. Marka intaan mashruuca dib u eegista iyo doodda dastuurku bilaaban, waxaanu diyaarinay hanaan amba habraac lagu hagayo dib u eegista dastuurka, oo aan odhan karo wax badan buu habraacaasi ka taray ayaamihii doodda dastuurku socotay. Habraacaas sanadkii tegey August 28-keedaanu baarlamaanka horgeynay. Dood adag baa habraaca ka hortimi, oo habraacu wuxuu dhigayey sida ay dood uga qabsoomayso iyo sida loo hagayo hanaankiisa dib u eegista dastuurka. 2 cishay socotay, ku dhawaad 70 xildhibaan ayaa ka aragti dhiibatay habraacaas. Nooma suuro gelin habraacaasi isla kalfadhigaaba inuu noo dhammaado. Arrimo siyaasadeed baa markiiba isku gadaamay oo ay ka mid ahayd, ma garanaysayay, kala aragti duwanaansho baarlamaanka dhexdiisa ka timi. Taasaa dib nooga dhigtay. Markaasaa waxay kaliftay in kalfadhigii ku xigay oo ahaa kan hadda dhammaanaya 24-kii January oo habraacaasi si anonymous uu baarlamaanku ku ansixiyey, walow ay jireen xildhibaano weli, inkastaan la helin 100% inay isku aragti laga noqdo, laakiin xildhibaano diidanaa way jireen in habraaca, actually habraaca ma diidanayn, laakiin in mashruuca dib u eegista dastuurku bilaabanto ayay diidanaayeen. Sidaa daraaddeed albaabkii laga geli lahaa inaanu furmin bay kasoo horjeedeen. Habraacu ma dhaliil ma lahayn. Marka tallaabadii u horreysaanu qaadnay wuxuu ahaa habraacaas dib u eegista dastuurka. Dabadeedna waxaa horeba laga galay mashruucii dib u eegista dastuurka. Muddo 40 cisho ayaa shaqadaas lagu jiray. Waxaa la fadhiistay shan iyo waxaan leeyahay 16 fadhi baarlamaan oo labada goloo wada jira ah. Cutub cutub baa looga dooday, qodob qodob baa looga dooday. Baarlamaanka markaanu isu geynay waxaa ka dooday 500 oo xildhibaan. Markaan leeyahay 500 oo xildhibaan ka badan, waxaa laga yaabaa in xildhibaan xildhibaanada ka mid yihi uu ka aragti dhiibtay cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba, oo markaanu statisticska sameynaynay xildhibaankaasi noo noqon karo shan xildhibaan ama afar xildhibaan. Balse celcelis dadka waxaan leeyahay marka la yidhaahdo qofka aan soo laalaabanaynin 1 iyo 2 iyo 3 la yidhi, oo hebel iyo hebel baarlamaanka la yidhi, baarlamaanku waa 200, 330 ama 329 marka xubin sharafeedka laga reebo, 306 xildhibaan ayaa aragtidooda dhiibtay. Dhammaan waanu diiwaan gelinay aragtidii. Aragtiyihii aanu ururinay amba maxdar qoraalkii minuteskii baarlamaanka laga qabtay waxay kor u dhaafeen 800 oo page baa lagu qabtay ama lagu weeleeyey. 70% ama 60% haddaan ma garanaysaaye iska dhowro khaladka, isbeddel ayay aragtiyahaasi ku sameeyeen soo jeedimihii aan horgeynay. Cutub walbana way taabteen. Cutubada ay weliba sida xoogga leh aragtiyahaasi wax uga bedeleen waxaa ka mid ah cutubka saddexaad oo kale, oo lix qodob ka mid ahaabay saddex qodob oo ka mid ah aragtiyihii iyo doodihii xildhibaanadu ay meesha gebi ahaanba ka saartay. Cutub aanay taaban male aragtiyihii baarlamaanku. Meelahay sida fiican cutubka koowaad oo kale u taabteen waxaa ka mid ah astaanta qaranka, oo aan si waadixa waynu naqaanaa astaanta qaranka, laakiin markii lagu noqday taynu adeegsanay iyo tan dastuurka inoogu qoran farqi baa u dhexeeya, oo astaanta qaranka wuu faahfaahinaya, inkastaanu kii hore si fiican u faahfaahinayn. Wuxuu leeyahay waa gaashaan dhexda buluug ka ah, xidigi shangeesa dhexda ugu jirta, oo xidiga shangeesta ahi ay hareeraha kaga xardhan tahay qalin ama silfar. Ma adeegsano. Hooste wuxuu ka leeyahay maydhax cad ayaa ku qoran. Astaamaha qarankayno inta badan aragnaa halkaas goldi baa laga dhigaayo, maaha maydhax cad. Marka faahfaahintoon si fiican ahayn, laakiin Englishka ay si fiican ay waadix ay ugu faahfaahsanayd. Hadda markii ay baarlamaanku aragtidooda ka dhiibteen oo dheheen kan Soomaaliga ku qorani sida rasmigaa uma tilmaamayo ee soo sheega wax si rasmiga u tilmaamaya, Doodoodii waxay ka bedeshay inaa hadda si rasmiya qofka aan arag haddii tilmaantaa u akhristo uu gacantiisa ku sawiri karo. Marka kulley faahfaahinta waa geli doonaa, waqtigana waxaan u dooni doonaa inay mudanayaasha ama madasha inala fadhiyaa ay iyaguna su'aalahooda ka dhiibtaan, aragtida ku daraan ragga xildhibaanka saaxiibka iyo looyarka iyo wixii kale ay weydiimaa. Annagu shaqadaanu soo qabannay laba arrinba hadda hoosaan ka xariiqayaa oo waa laba guulood baan leeyahay oo guddiga iyagu aanu kaga tirsan karno guddiyadii hore ee soo bilaabay dib u eegista dastuurka. Way dadaaleen ilaa baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad, kii 11aad hadda joogno. Guddi walba oo sidaydan oo kale halkan joogay way dadaalayeen, waxayna ka tegayeen raad. Raadkii lama tirtirayn oo guddigii baarlamaankii sagaalaad raadka keliya ka tageen waxay ahayd inay isbarbardhig amba options ka tageen oo ay dhaheen saddex nooc dowladeed ayay sameeyeen oo ah midda presidential systemka ah oo hadda aynu u guurayno way propose gareeyeen, midda parliamentary systemka oo prime ministerka ah, iyo midda hybridka aynu hadda haysanno oo ay wax ka bedeleen. Intaba proposals bay iyagu ka tageen, laakiin halkii ay uga tageen ayay ka soo qaadeen baarlamaankii 10aad. Annaguna isla aragtiyaha ay ka tageen iyo raadka ay ka tageen ku shaqaynayna. Marka annagu guulahan tirsanaynaa waa labaan leeyahay, anigoon waqtigana ilaalinaya. Kow, iyagu may ku guulaysan inay baarlamaanka horgeeyaan wixii ay bannaanka ku hayeen. Number two, lama helin in aragti ka ballaaranta guddiga. Marka annagu shaqaynayna waxaanu ku shaqaynaa 10 qof oo parliamentariana iyo shan qora ah oo guddiya. Waa laga yaabaa 15 qof oo weliba qaar shantu ay khubro tahay, inta badan iyagu ay soo daraafgareeyaan aragtiyaha ay ka dhex doodi karaan, iyo marka 300 oo xildhibaan la dhex geeyo contributionka iyo fursadda uu helayo. Marka may ku guulaysan inuu fursaddaana helo. Fursaddaasi waxay sahashay in wixii aan anagu ku haynay, ma garanaysaa, guddi ahaan ay wax badan ka bedesho, wax badanna ka tarto, qiimana u yeesho.
Waa garta.
Marka waqtiga ku daahi maayo, waqtiga waxaan siin doonaa sidaas. Inahaas ayaan u malaynaya inaan ku kormaray.
Waa mahadsan tahay, senator. Waa sii jeexjeexi doonaa, gudahan usii geli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa ku imaanayaa Abukaat Zakariya, waa ku imaanayaa. Waxaan filayaa inaad sii noodgaraysan doontid meelaha aan wax kaa weydiin doono dhanka qaanuunka ku salaysan. Saadiq, xildhibaan Saadiq baan soo dhaweynayaa markaan. Saadiq, waad maqlaysaa senatorka saaxiibkaaya wuxuu leeyahay guulaynu gaarnay, berrina waxaa loo madlan yahay madal kale oo dastuurka ku saabsan. Wararka qaar waxay sheegayaan in laga yaabo in loo codeeyo afartii cutub horey loo soo gabagabeeyey. Waxaan weydiin doonaa taa Senator Siciid, laakiin waa ka soo gudubnay sharci maaha iyo sharci iyo way tahay. Waxaan hadda Siciid uu ka hadlay oo guulaha uu tilmaamay, adiga ma kuu muuqdaan oo ah in meel fiican loo jihaysanayo oo berri fiican reerka lagu furi doono? Waaye bacdamaa
Bismillah.
ha ku soco, ku soco xildhibaan, waa mahadsantaa, soo gal, soo dhawow.
May maqashaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalkay Mawliid iyo tiimkiisa, saaxiibkay Senator Saciid iyo Abukaat Sakariya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhammaan na dhegeysanaya. Inta aanan u guda gelin su-aasha ah guulaha oo walaalkay Sakariya sheegay, waxaan rabaa inaan dul istaago dastuurkan kumeel gaarka.
Siciid.
Saciid ah. Dastuurkan kumeel gaarka ah waxa uu soo maray xeerar kala duwan oo kasoo bilaabanaya shirkii dib heshiisiinta Carta. Waxa uuna ka kooban yahay 15 cutub iyo 143 qodob. Dhammaan qodobadaasi waxay ku yimaadeen rabitaan iyo heshiis bulsho. Xaqiiqdana waxaa looga gudbay wax kasta wada ogol marka laga soo bilaabo cahdigii Carta ee sanadkii 2000. Weliba wuxuu gogolxaar u ahaa in nidaamkan federaalka ee Soomaalidu hadda qaadatay loogaga heshiiyey, nidaamka parliamentarianka ee Soomaalidu weligeed ku dhaqmi jirtan lagu sii xoojinayo dastuurkan. Marka sida aad arkaysaan hadda, wadadii saxda ahaa ama uu kusoo socday waa laga leexiyey. Marka aan ha soo koobo aragtida ah dhammaystirka dastuurka, waxaan filayaa cid Soomaaliyeed oo diidan ma jirto, cid kastana diyaar ayay u tahay, laakiin waxaa la diidan yahay dastuurkan. Cid diidan in la dhammaystiro ma jirto, diyaarna waa loo yahay, laakiin waxa la diidan yahay waa dastuurku inuu noqdo spare parts iyo koox gaara inay muxuu ahaa qol mugdi inta la gasho ay soo keligeed kasoo shaqayso. Xaqiiqatan waxaa hadda socda Walaalkay Saciid iyo tiimkiisa ay ku howlan yihiin ma aha dib u eegis dastuur. Dib u eegista dastuurka isla dastuurka cutubkiisa shanaad ayaa si faahfaahsan u qeexaya, laakiin oohinta orgiga ka weyn xaqiiqdii haykalka dowladeed ee Soomaaliya ay kusoo caanamaashay doorashooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh laba mar muxuu ahaa uu madaxweyne ugu soo noqday waa lagu soo gaaray. Dagaalkii sokeeye ayaa in badan looga soo gudbay oo hadda Soomaalidu qor isku dhiibkan tan iyo Carta wuxuu ku socday cahdigan iyo dastuurkan aanu qaadanay. Waxaa muuqda marka in hadda la rabo in wax badan oo dadka Soomaaliyeed kala geynaya laga shaqeeyo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago sharci darrada iyo nidaamka hadda muxuu ahaa golaha ka socdaan rabaa inaan sheego. For example, maalintii Khamiista waxaa la qaybiyey nuqulkii dastuurka. Maalinta Britana waxaa loo madlan yahay in loo codeeyo sida uu xeerkeenu qabo, marka gaar ahaan qodobka 62aad ee dastuurka iyo dastuurka kumeel gaarka iyo qodobka 23aad ee xeerasaad golaha shacabka faqradiisa laba iyo faqradiisa labaad. Golaha shacabka kulamadiisa maalinta Sabtida, Isniinta iyo Arbacada ayay qaybsoomaan. Maalintii Khamiista oo daraad ahayd oo golahu fadhiyey waxay ahayd maalinta guddiyada golaha shacabka, waxaana wuxuuna kamana mid ahaa maalmaha fadhiga golaha. Laakiin Sabti ilaa Khamiis golaha waa shaqeeya, laakiin golayaasha waxay isku yimaadaan maalinta Sabtida, Arbacada iyo Isniinta. Marka Khamiista oo ahayd maalintii guddiyada joogtada ah, maalintaa sharciyad umaysan haysan nuqulka wax ka beddelka dastuur. Telefoonka maaqan iga xun. Maalinta Khamiista ah waxa waaye maalin guddiyada joogtada ay leeyihiin shaqadooda. Maalinta ayuu golaha fadhiistay, nuqulkii wax ka beddelka dastuurka ayaa la qaybiyey. Waxay ahayd in golaha uu soo akhristaan 48 saacadood, taana ma dhicin oo berrito maanta oo Jimco ah golaha fasax buu ahaa, shalay baa la qaybiyey, berri oo Sabtiin ahna waa la shirayaa. Taa macnaheeda waxa waaye xataa waxaa la khilaafay xeeroosaadkii iyo dastuurkii qodobadii ka mid ahaa. Marka isla qodobkaas wuxuu sheegayaa golaha shacabka waxa uu leeyahay laba kalfadhiyo caadi ah. Kalfadhiyaduna waxa ay socdaan waa 4 bilood, wuxuuna xirmayaa 4 bilood marka ay dhammaato. Kadibna golaha wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo fasax ah. Qodobadaa iyaguna waa lagu xadgudbay, because waxaa golahan had kalfadhigan socda waxaa la furay 25-kii November 2023. Waxaa noo dhamaatay 4 bilood, kalfadhi caadi ah oo sharci ah oo muxuu ah golaha isuguma imaanin. Marka waxaa lagu xadgudbayaa habraaca laftirkiisa. Sidoo kale waxaa lagu xadgudbay habraaca cusub ee ansixinta iyo ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Walaalkay Siciid waa ka warhayaa, waxaa lagu xadgudbay kulamada wadajirka ee labada aqal ee tiradooda guud oo ahayd 50+1 in muxuu ahaa koramka uu ahaa. Taa waa lagu xadgudbay kulamada socda oo dhan. Waxaa lagu xadgudbay yani koramkii kulamada wadajirka ah ee labada aqal ee 50+1 tirada guud aqalka aqal walba in uu muxuu ahaa qayb ah ka ahaadaan. Waxaa kulamadii oo dhan ay ku dhammaadeen iyadoo aan la ixtiraamin kulanka koramka guud. Waxaa kale oo meesha ka baxay wadaxaajoodkii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran ee habraaca laftirkiisa uu sheegayay guddiga madaxa bannaan oo walaalkay iyo la shaqe macnaha supervisionka ay siiyaan. Intuba waxa waaye waxay si toosa ugu milmeen ama u adeegaan madaxtooyada. Xaqiiqatan waxa ay hayaan waxaan aaminsanahay inay tahay shaqo leexsan oo qul mugdi ah lagaga soo shaqeeyey, waana tan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hadda diidmada ka muujiyey ay weliba sii xoogeysmi doonaan marka mar allaala markii habraacan oo runtii siyaabo kala duwan la rabo in lagu ansixiyo ay soo dhammaato. Marka waxaan arkaa ma aha guulo, waxaan arkaa dibudhac, waxayna keeni doonaan runtii in dhinacyo badan oo dadka Soomaaliyeed hadda ay ka midaysan inay ku kala tegi doonaan. Marka waxyaabo badan oo runtii aan ku dhaliilayaa jira shaqada, inkastoo anigu qayb ahaan habraacii sida lagu meelmariyey aan bannaan ka istaagay, doodiina aan ka istaagay maadaama habraaci u qaldanaa. Waxaan aaminsanahay 80% waxa ay ku howlan yihiin waa wax ka bedel. Waa soo gabagabayna, waa soo gabagabayna,
Dabcan waxayno aad dooda inoo socon doontaa. Marka intaan hadda aan ku su'aaleeda ku soco, ku soco waaye.
hal daqiiqa kusoo gabagabayna, hal daqiiqa kusoo gabagabayna.
Yani xaqiiqatan waxa hadda walaalkay iyo tiimkiisa ay ka shaqaynayaan waa dastuur cusub. Waxaa la bedelay 97 faqradood, waxaa lasoo kordhiyey 19 qodob iyo 94 faqradood aan ku jirin asalka dastuurka meel gaarka ah. Sidoo kale waxaa la tirtiray saddex qodob, waxaa kaloo oo waxaa laga bedelay 26 faqradood oo horey aan ugu jirin asalka dastuurka. Marka qodobada asaasiga ahaa oo dhan waa la taabtay. Waxaan aaminsanahay marka in qodobka afaraad oo madaxweynaha iyo tiimkiisa muhiimad u leh in qodobkaasi uu yahay kan ugu dambeeya oo dastuurka. Inta kalena waxaan u malaynayaa inaan dan laga lahayn haddii xataa la wada bedelo iyo haddii la dhaafo. Marka waxa aan arkayo waxa waaye runtii dib u dhac dhanka muxuu ahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Waa ka baxa.
Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. Guul baad ku tilmaamtay hadalkaagii waxa hadda aad qabateen iyo hawshaa soo wadeen, laakiin Saadiq saaxiibka xildhibaanka aad maqlaysay halis buu sheegayaa iyo hoog iyo ba wax ku salaysan. Haddii intaasi oo dhan ay jiraan oo markii hore laisku haystay habraaca sida loo sameeyey oo qoorqabad lagu tilmaamay iyo degdegsiye lagu tilmaamay, haatanna hadda la tilmaamayo arrintaasi oo dhan oo dad badan ay ka digayaan, isla markaasna ay nagu maqaalo tahay xitaa afartan cutub in laga yaabo berri in loo codeeyo, taa laftigeeda qaanuunka ma ku salaysan tahay? Haddaad iiga jawaabto intaan hadda walaaca iyo sharci darradan la tilmaamayo, annagu ma caddayn karno la tilmaamayo, sidee u noqon karaa marka dastuur la isku raacsan yahay oo miro dhal noqon kara oo geedi socodkan hadda loo socdo la oran karo waa lagu guulaysan karaa haddii intaanu caqabad ay jiraan oo ugu weyn tahay sharci darro sida halka loo dhigay?
Mawlid, waa mahadsan tahay, walaalkii Saadiqna waa mahadsan yahay. Waa kolley dee aniga laftigeygu aragtida gaarkaa iyo sida wax iigu muuqdaan un baan kor istaagayaa, iyo haddaan isku dayo meelahaanu Saadiq oo hadda ka dhawaajiyey wixii aan ku caddayn karo ama aan kaga soo horjeedo inaan muujiyo. Waa mida horta dastuurkii hore waxa uu Saadiq walaalkay sheegay oo dowladnimadeena cusub 2000 bay kasoo bilaabtay, dabcan isna waa sheegay. Mar waxa lagu soo dhaqayay wixii la odhan jiray Carta baalkii laga keenay la odhan jiray, sorry, waa iloobay, laakiin adigu dastuurkan kumeelgaarka 2012-kiibuu soo bilowday. Wuxuu sheegay in dastuurkani uu ku yimi rabitaan bulsho, balse anigu halkaa waa kaga duwanahaye, marnaba rabitaan bulsho oo dhammaystiran lama hayn. Dastuurkani wuxuu jideynayay federaalayn oo waa dastuurka lagu dhisay dowlad goboleedyada badankooda marka Puntland laga reebo. Dad badan ayaa federaalka diidanaa. Anigu dadka federaalka kasoo horjeedaan ahaa, manaan ogolayn. Haddii berigaa wax layga weydiin lahaana maan ogolaadeen in federaal la jideeyo. Marka marna muu helin sida uu sheegayo dastuurkan kumeelgaarka ahi rabitaan bulsho kuma uu imano. Halkaa 100% waa kaga soo horjeedaa, oo dad aniga ila mid ahoo diidanaana way jireen berigaas. Ama ka soo qaad Somaliland oo dhan way maqnayd, dad ayaa lahaa halala tashado, ha la sugo intay ka imanayaan oo ha laga qaybgeliyo inay wax ka dhaxaan federaalkan la aadayo, jidkan la aadayo. Haa, cahdi qarameedkii lagu soo waday, waxaan magacan ii gooyey wuxuu ahaa cahdi qarameed baa lagu soo waday intaan dastuurka kumeelgaarka. Marka horta waxa ugu muhiimsan waa waqtigan bay khaaminayaa. Ta labaad, wuxuu ka dhawaajiyey walaalkay in lagu xadgudbay xeer hoosaadka, balse nasiib darro wuxuu sheegayay xeer hoosaadka golaha shacabka oo keliya. Dastuurkana waxa wax lagaga shaqeeyaa amaan hadda wax kaga bedelaa waxa weeyaan laba golo oo wada fadhiya. Anigu aqalka saraan ka imaadaa, kuma qasbani in la ixtiraamo xeeray dejisteen golo shacab keligii. Si taa looga feejignaado waa tii kaliftay inaanu samayno habraac u gaarahoo lagaga shaqeeyo. Marka wuxuu xigtay xeerka golaha shacabka qodobka 23 oo keliya lagu ablay gareeyo marka golaha shacabka laga shaqaynayo. Iyagaa shaqeeya Sabti, Axad iyo Isniin oo ay gaar u tahay. Ma odhan karaan marka la wada shaqaynayo annaga Khamiisi shaqa nooguma jirto, laakiin waxaa loo eegayaa shaqada habraacii aanu wada dejisanay. Habraacii aanu wada dejisanayna wuxuu kalifayaa in hanaanka lagu wada shaqaynayo ay ka wada fadhiisaan guddiga la socodkan anigu ka mid ahay iyo guddoonku. Annagaa soo dejinayna jadwalka lagu shaqaynayo, kaasaana baarlamaanka lagu hagayaa, maadaama laba golo laysu keenayo. Marka taas laguma qasbanaa in la raaco ama loo jidoobo habraac u dejisan hal gole. Taanaas intaasaan kaga baxayaa. Arrinka uu yidhi 48 saacadood Way ka yar tahay, kama yaraa oo dee Khamiistii waxa la qaybshay in Sabtida wax laga bahalkii gareeyaa, shaqadii lasii wadaa way la eg tahay baan u malaynaya 48 saacadood. Balse still waxa la apply garaynayaa habraacii oo dhigayay inaanu annagu isla leenahay wada shaqaynta. Berri waxa yaallo, wuxuu yidhi waxa weeyaanay isagu ma waxaan u malaynayaa ma diidanaa in shaqadu ay baarlamaanku leeyahay inay dastuurka wax ka bedelaan, balse hanaanka ayuu durayaa. Hanaankana waxaa dhigaya habraacii dib u eegista dastuurka ee aanu hadda ka hor ansixinay. Wuxuu kaloo sheegay in kalfadhigu xidhmayo oo 29-kii Maarso maanta ku eega ay ahayd inuu xidhmo. Anigu ma aaminsani siduu isagu aaminsan yahay oo sida mashiin marka waqti la gaadho isxidhaya. Baarlamaanka waxaa lagu xidhaa hanaan baa lagu xidhaa, guddoonkaa ku dhawaaqa kalfadhiga waa xidhmay, saasuuna ku xidhmaa, muddadu xidhmana wuu sheegaa ama waraaq official uu soo saaraa. Marka uu furmayona waxa munaasabad baa lagu furaa. Marka wuxuu u dhawaajiyey walaalkay Saadiq, isagoo iga raalliya, in sidii mashiin marka la gaadho waqti 30-ka bisha saacaddaas uu qab isxidhayo baarlamaanku, sidaana kuma xidhmo. Oo baarlamaanka dee waynu aragnay, wuxuu ku xidhmaa hanaan buu ku xidhmaa. Kooramada sidee loo tixgeliyaa? Kooramada waxa weeyaanay waanu tixgelinaynay, guddoonkuna wuu tixgelinayey, oo waxaad ka soo qaadaa markii lagu jiray doodda cutubada maantoo kale waxaa loo fadhiyaa sagaal qodob in laga hadlo. Saacadaha la shaqaynayana way iska yar yihiin. Waxay isqori karaysa oo kale 50 xildhibaan baa waxay rabaan inay maalintaa doodooda dhiibtaan. Saacadihii baa waxay ku imanayaan goor casar dabadiisa, 4ta galabnimo ama 10 saac galabnimo, in iyadoo xildhibaanadii kala badhna hadashay saaka isqortay, kala badhna ay hadhsan yihiin, fadhiyaanna ama qaarkood ay tageen. Marka laba mid baa baarlamaanka u yaalla: inay shaqada ilaa habeenkii sii wadaan iyadoo xildhibaankaasi dee fursadda saaku lahaaye xilligiisa ay ku timaado, iyo in la yidhaahdo soo seexdoo berri soo noqda ee aan la xidhin fadhigii. Marka fadhigii berri buu sii soconayaa. Technicallyna baarlamaanku way isku raaceen. Baarlamaanku wax walba oo markaas technical challenge ka yimaado, guddoonku wuu warsadaa baarlamaanka: technical challenge-kaasaana haysta, sidaa ma u dhaqnaa? Ha hadday dhahaanna waa lagu socdaa, may hadday dhahaana laguma socdo. Marka taa laftigeeda kooramka wuxuu yidhi guddoonka baarlamaanka maalintaa hagayey, intaasoo xildhibaan baa saaka isqortay, intaasina way hadashay, ma sii wadnaa ilaa caawa mise wax weeyaan berriynu ka dhiganaa? Marka baarlamaanka u codeeyey kooram. Anigu ma aaminsanayn laga hor yimi. Wuxuu kaloo nagu duray in madaxtooyadu ay faraha kula jirto. Annagu si xoraan u shaqaynaynay haddaanu nahay guddiyada labada gole. Madaxtooyada keliya waxaanu support ka helinay markaan u baahan nahay in naloo organize gareeyo xildhibaanada, oo maadaamay xisbi ahaana ku shaqaynayso influence xildhibaanana ay magaranaysaa, xildhibaana ay noo bahalkii garayn karto iyo haddii lagu leeyahay wixii makaaniyada aan uga baahanay, laakiin contentka annagaa ka shaqaynaynay, baarlamaankan ka horgeynay, baarlamaankii wixii ay rabeen way ka bedeleen.
Waa garta.
Marka naguma jiro fargelinta nooga shakisan yahay, waanana garayn karnaa haddii.
Waaye waa tahay Saadiq oo ku imaanaya. Senator, intaana kaa gudbeen, berri waxaa laga yaabaa in loo codeeya afartii cutub ee lasoo gebagabay dhegeysigooda, iyadoo dastuurkan uu ka koobnaa 15 cutub. Taa laftigeeda ma mid sharci ah oo nidaam sidaa u tala gasheen ah, mise waxay ahayd in la isla sugo dhowr iyo toban, 11-ka cutub oo kale laga doodo, kadibna laga loo codeeyo? Maxaa keenaya hadda in laga fakaro in loo codeeyo? Annaga weli maanan ma ogeyn in la codayn doono, laakiin warar noocaasaynu maqlaynaa. Adaana noo sheegay hadday jirta arrintaasi, hadday jirta xitaa qaanuunka salma ku leedahay arrintaas.
Horta sida caadiga dastuurka hal farqad oo ka mida wax waa laga bedeli karaa, hanaankanana wax looga bedeli karaa, oo isagoon dastuurka farqad kale la taaban ba hal farqad 2/3 labada aqal 220 xildhibaani ay wax uga bedeli karaan. Tusaale ahaan haddoo kale dastuurka waxaa ku yaala qodobka 64 oo yidhaahda in xildhibaanadu ay ku yimaadaan cod toosa. Maadaama xildhibaanadii baarlamaankii 10aad iyo kii 11aadba aanay suuro gelin inay cod shacab ku yimaadaan, baarlamaankii sagaalaad baa fadhiistay, waxayna qodobkaa wax uga bedeleen 2/3 ama saddex daloolow laba dalool ay wax uga bedeleen. Marka baarlamaanku awood way u leeyihiin inay hal qodob ama hal farqa wax ka bedeli karaan, ama cutub, laba cutub.
Wax waa ka bedeli karaan, wax sharci diidayaa ma jiro oo waa ogol yahay xagga sharciga.
Waaya, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Saadiq waan u wareegayaa. Xildhibaan Saadiq, waa yahay, sida senatorku sheegay, kama soo horjeedid isbeddelka in la sameeyo ama dastuurka dib eegista lagu sameeyo iyo in adinku xaq u leedihiin baarlamaan ahaan. Baarlamaanku markasta isma raacsana. Dadka sharci yaqaanada Abukaar Zakariya ka mid yahay baa yidhaahda, anoo xiganaya hadalkoodii, haddii laydinka aqlabiyad bato intaad meeshii timaadaan, doodaan, soo jeedintiina aad aysan suurtogelin, soo ma ahan inaad ku qanacdaan in baarlamaan xaqa aad arrintii u leedihiin, hawshaasna halkaas laga sii wadayo, haddii laydinka codbatana sidaas lagu meelmarinayo dastuurkii? Maxaa keenaya inaad tiraahdaan intaad gees u baxdaan annagu aqbali mayno, iyo hebel iyo hebel baa ka soo horjeeda, iyo maamul goboleed baa ka soo horjeeda? Adinkasoo shaqadiinni ma ahan ka baarlamaan ahaan.
Halo, halo, miyay maqashaan?
Ha, ku soco, ku soco, xildhibaan.
Waa iga xiran. Mawlid, waxaan rabaa inaan kaga noqdo arrinta walaalkay Senator Saciid ee ku saabsan wada shaqaynta labada aqal. Marar badan baan codsanay oo weliba baarlamaanka buuqu ka dhacay, guddoonka ayaa si bareera u hor istaagay in la helo xeer labada gole ay ku midaysan yihiin ay ku wada shaqeeyaan. Hadda saa loo fadhiyo ma jiro labada gole xeer ay ku wada shaqeeyaan. Waxa ay ku shaqeynayaan waa baadil, kulamadoodana waa baadil sida hadda uu yahay. Macnaha waxa waaye maalinta raraba la yimaadaa. Mideeda kale, arrinta annaga guddoonka waxaanu muxuu ahaa, guddoonku waa xildhibaano golaha shacabka ee oo shirgudoominaya, iyagoo nagu shirgudoominaya xeerarka iyo qawaaniinta golaha u degsan. Annaga xeerarka qodobka 62aad iyo xeer hoosaad qodobkiisa waa wax qoran oo sidaas u qoran: 4 bilood wixii ka dambeeya golaha wuxuu qaadanayaa fasax 2 bilooda. Maalinta la furay waxay ahayd 25-kii November 2023-dii la furay baarlamaanka. Maantana waxa waaye 29 beri oo 30 oo loo codeynayo ay rabaan inay u codeeyaanna waxa waaye. Miyay maqashaan?
20kii, 29kii bay halkaas sax.
25-tii waaye, madaxweynaha goobjoog ka ah, meel kastana waa ka raadin kartaa. November 25-tii 2023-da waa gogol garayn kartaa, right down intaad ku jirto. Midda labaad waxa waaye maanta waxa waaye 29 waaye, Britain waa 30 oo maalin Sabti ah oo aan golahu fadhiyo sharci darro. Annagu golahan waxaan ku fadhinaa guddoonka ama awaamirtiisa kuma fadhinaa, xeerka iyo qaanuunka noo degsan inuu nagu hago keliya ku fadhinaa. Tan labaad ee ah labada gole xeer u degsan ma jiro. Siciid walaalkay waa kan laba dhowr maraan ku dagaalan, dhowr maraan guddoonka kaga codsan, arrintaana waana la hor istaagay. Habraaca laftirkiisa cusub ee iyo cutubka
Xildhibaan, wuu jiraa xeer ayaan labada gole, sorry, halkaa iska sax.
ma jiro habraacan cusub iyo cutubka 15aad ee dastuurka intaba iyo jadwalka shaqada guddigu qaybiyey isma waafaqsan, islamana shaqeyn, lamana raaco. Tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadaya qodob habraaca cusub ee qodobka saddexaad oo ka hadlaya wax kabeddelka dastuurka. Marka xildhibaanada ay aragtidooda soo gudbiyaan kadib waxaa qoraal loo gudbinayaa 10 hay-adood oo ay ku jirto maxkamadii sare oo aan dhisnayn, waxaa ku jirta maamul goboleedyadii, ilaa iyo 10 hay-adood, bulshada rayid, kulli intaaba muddo bilaa ahayd in la siiyo. Shalay khamiisa ayaa baarlamaanka muxuu ahaa darada khamiisa ayaa muxuu ahaa la keenay, cid loo gudbiyana ma jirto. Beritoolo sabtina waa la ansixinaya. Marka taa waxay ka mid tahay habraac laftirkooda iyaga ay degsadeen maysan raacin. Waxaa kaloo jirta marxaladda codeynta laftirkeeda, marxaladda codeynta qodobka marxaladda saddexaad qodobka shanaad ee fikradiisa walaalkay waa haystaa buuggaas, isagaana qayb ka ah dadkii qoray. Wuxuu dhigayaa cutub ama qodob kasta oo ay doodiisu soo ilaato inta aanan loo gudbin ansixinta kama dambaysta oo ay berri damacsan yihiin, wuxuu ahaa inuu u gudbo, wuxuu ahaa inuu ku gudbo aqlabiyad 50+1 tirada xildhibaanada goobjooga ah. Marka taana maysan dhicin. Xaggee looga gudbo qodobkaas? Maxaa keena marka 2/3 in lala aado oo iyadoo aan habraaci iyaga ay dejisteen aan loo marin? Tan ugu dambaysa waxa waaye, waxaa xaqiiqa oo aan idiin sheegayaa in afarta cutub oo hadda la qaybiyey 80% wax laga bedelay, la laalay, lagu daray wax. Sidaa darteed marka aniga sababta aan banaanka uga taaganahay waxa ay ahayd maadaama habraaci annaga aan 80% u codaynay, aan dhahnay codka sir ha noqdo, inta la laalay la keena habraac cusub oo muxuu ahaa weliba duubduubna lagu laqsiiyey, annagoo taagan banaanka taagan. Marka inaan endorse garayno wax sidiisaba aan ognahay outcomekiisa inuu yahay in oo xoog la isku baray, taa ayaan banaanka uga taaganahay. Xaqiiqatan wax kasta oo qarjajeex iyo gacmo maroojis lagu marsiiyo baarlamaankan meesha uu ku dhammaanayo aqalkii sare 13-kii markhaati ka ah, labadii sano oo madaxweyne Maxamed Farmaajo, wuxuuna horseedi karaa runtii dib u dhac oo dowlad dhiskeena ku yimaada, waxaana wiiqmi doona midnimada. Hadda walaalkay saaxiibkay waxa uu baasgaraynaya beritoole Somaliland oo asaga uu kasoo jeedo magaalada Burco oo one man one vote hala aadule, asaga baarlamaankan wuxuu ku fadhiyaa cod muxuu ahaa teendhada oo uu kaga soo qaaday cod. Burco inuu tago berrito one man one vote kagama soo geli karo. Maamulkiisana wuxuu u baahan yahay heshiis, asagana cod buu ka bixinayaa meesha. Marka laba dhinac buu dhibaato ay ka taagan tahay. Intana wuxuu ka codeynayaa asaga oo aanan muxuu ahaa maamulkiisa maqan yahay, oo berrina loo baahan yahay heshiis siyaasadeed inay ku yimaadaan. Marka xaqiiqatan aniga waxaan qabaa waxaan waa ka wen yihiin hindis sharciyeed iyo biil oo muxuu ahaa xoog la isku baalmaray. Waa heshiis bulsho, waa wax u baahan in wadatashi guud laga yeesho. Ma maqashaan? Aniga waxaan qabaa aragtida ah in baarlamaankan sagaalaad, baarlamaankeenan 11aad uusan ku filnayn. Sida uu qof kasta ku yimaado waa yaqaanaa. Waxaa dastuurkan hadda kumeelgaarka aan haysano waa mid la rabo in laga shaqeeyo, ma aha mid cusub in la qoro, dadkana gacanta loo maroojiyo. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobanaad waxay ka soo shaqeeyeen, waa soo siiqeeyeen, warbixino badan ay soo raaciyeen. Waxay ahayd kuwa dhiman oo aan wada ognahay inaan weliba xusaan jeclaan lahaa oo awood qaybsiga iyo awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo nidaamka muxuu ahaa mideynta garsoorka dalka, maqaamka iyo caasimadda, stateka caasimadda ama maqaamkeeda in wax laga sheego, waxyaabahaas oo dhan iyo gooni istaaga Somaliland iyo sida laga yeelayo marka la aado one man one vote, jiritaanka muxuu ahaa maxkamadda dastuuriga oo maqan.
Waa garta.
Intaaba waxa waaye iyadoo aanan dheg jarq loo siin ayaa dastuur cusub la samaystay. Qodobka afaraada laga raacay. Waxa loo socdo waxa waaye duubduub iyo 2016-ka in doorasho oo meesha ay ku dhammaanaysaan ognahay laga shaqeeyo. Taana waxa waaye dowladihii hore kusoo waayey, Madaxweyne Xasan Sheekhna oraahdiisa ahayd hortaajiraa la waayey, taa unbay ku damayn doontaa. Waana waxa aan runtii ku diidanahay baarlamaankan waxa uu ansixiyana kuma filna. Waa heshiis bulsho, wuxuuna u baahan yahay wadatashi guud oo ay bulshada rayid qayb ka tahay, siyaasiyiinta ay qayb ka tahay, xisbiyada hadda la unkaaya ay qayb ka noqon doonaan, siyaasiyiintii hore, cid kasta oo. Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastoo qodobka uu walaalkay sheegaya 63aad iyo qodobka 11aad ee dastuurka, may maqashaan? Telefoon ay dhibay.
Ha, si fiican.
Ha, qodobka 63aad iyo kan 71aad ee dastuurka meelgaarka baarlamaanka awood u siinaya, laakiin baarlamaankan ma aha mid awood shacab ku yimaada. Kow, wasaarad keliya iyo guddi gooni ah oo weliba guddiyada hadda dhisan, yani sida lagu keenay iyagoo aan hal CV naloo keenin baa xoogna lagu ansixiyey. Waxay u baahan yihiin dastuur cusub, heshiis siyaasadeed oo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, meelaha kale ee qusayso oo dhanna ay qayb ka ahaadaan, sida ku cad muxuu ahaa qodobka 54aad ee dastuurka. Yani intaa haddii aanan muxuu ahaa laga tallaabsado, meesha ay kusoo dhammaanayaan walaalkii aniga waa isla ognay.
Waaya, waa mahadsanta, waa ku imaanaya Abukaas Zakariya, raalli iga aho 100%. Xildhibaan Senator Saciid, waad ka jawaabi kartaa meelaha adiga sida gaarka ah uu kugu soo riixay xildhibaan Saadiq, laakiin su'aashayda waxay tahay, aniga hadda markaan aan ku weydiinayo waxyaalaha hadda la soo jeediyey, markii hore adinku aad soo jeediseen guddi ahaan waxay ahayd in waddanku uu yeesho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, adinkoo ku salaynaya heshiiskii NCC du ay gaareen May 2023, laakiin waa la bedelay hadda sida nagu maqaalaa. Qoraal si qabya usoo baxana waxaa ka muuqata ra'iisul wasaare madaxweynuhu soo magacaabayo. Awooddaas baarlamaanka iska lahaa in madaxweynaha markuu magacaabo ra'iisul wasaaraha adinku aad ansixisaan ka baarlamaan ahaan, baarlamaankuna haddii uu u baahdo codka kalsooni u qaadi doono. Maxaa diidaya marka arrinka hadda uu ka hadlaya xildhibaan Saadiq oo idinku uu leeyahay madaxtooyada iyo madaxweynaha wata iyo xukuumadda arrintan oo idin intaa laftigeeda ay ka muuqato, haddaaba aqbasheen oo soo jeediseen, soo lama oran karo xitaa meesha taas waxay ka saaraysaa awooddii baarlamaanka iyo isla xisaabtankii xukuumadda oo la xisaabtami lahaa, ra'iisul wasaarahana uu isku arki lahaa in xukuumadda baarlamaanku la xisaabtamayo, xilkana ka qaadi karaan, codka kalsooni u qaadi karaan. Arrimahaasi oo idil soo meesha kama muuqata marka inay noqonayso awooddii inay ku ururayso madaxtooyada oo keliya, iyadoo arrintaana aan su'aali doono Abukaati Zakariya, laakiin adigu igaga jawaab.
Mawlid, waa mahadsan tahay, walaalkii Saadiqna waa mahadsan yahay. Haddaan markaa su-aashaa ku dhowaado, waa run, markii hore annagu waxaan ku kor shaqaynaynay oo aanu ku soo bilownay shaqada heshiiskii NCC May 2023 oo dhigayay laba xisbi iyo haddii lagu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Balse baarlamaankii markii ay ka doodeen si muuqata ayay u soo jeediyeen in wax laga bedelo oo ugu yaraan xisbiyada laga dhigo saddex, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkana De waxaaba ugu caansanayd madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo soo jeediyey haddii waxaa laga cararaya ay tahay isqabqabsiga mar walba ku yimaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ma optioniska la badiyo, ma la keeno ra'iisul wasaare madaxweynuhu markii ay wada shaqayn kari waayaan uu shaqada uu ka joojin karo. Markaa dee soo jeedimaha baarlamaanka horta ku timi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in laga tago oo prime minister loo baarkigareeyo, balse shaqadii baarlamaanku iyo faahfaahinta awoodda fulinta way dhiman tahay. Baarlamaanku mar walba isagaa u beysa oo meesha dowladda lagula xisaabtamo. Kama maqnaa inuu wasiirada u yeedhi karo markuu rabo, inuu wasiirku doono uu magaranaysaayey shaqadiisa ka warsan karo, in prime ministerka ay u yeedhi karaan. Waa halka lagu dhaarinayo, shaqada lagu siinayo baarlamaan, ama madaxweyne ha soo magacaabo ama prime minister wasiirada ha soo magacaabo, meesha laakiin lagu dhaarinayo, lagula xisaabtamayo, ay accountable-ka u yihiin mar walba waa baarlamaanku. Meesha ka tegi mayso. Dadku waxay ka degdegayaan shaqadii siday u kala horreysay. Afar chapter oo keliya hadda laga shaqeeyey, chapterada oo kale waa dhiman yihiin. Chapterka lixaad oo kalea baarlamaanka iyo awoodihiisa iyo qaabkiisa dhigaya. Marka chapterka fulinta la gaadhaa, fulintu sida uu shaqaynayso, ma madaxweynaha soo magacaabaya golihiisa wasiirada, ma markuu prime ministerka magacaabo, prime ministerku uu endorsementka ka helo baarlamaanku, prime ministerku soo dhisay? Shaqadaasoo dhan waxay u dhiman tahay baarlamaanka ayaa samayn doona. Annagu ma garanaysaa waanu soo jeedinaa, soo jeedimahasaanu baarlamaanka geynaa, kuwaasaa wax laga bedelaa. Marka shaqadaas way dhiman tahay, waa laga degdegaya baan u malaynayaa. Baarlamaanka awooddiisii iyo chapterka lagu qeexayay waa dhiman yahay. Halkii lagu faahfaahinayay fulinta awoodaheeda waa dhiman tahay. Waxaan kaloo uu mar walba ku celcelinayaa dastuur baa la bedelayaa iyo dastuurkani waa dastuur cusub uu Saadiq dhowr jeer ku celceliyey. Dastuurka, Saadiqoo, wax ka beddelkiisaba haddii la ogol yahay, waxaa jirta meel la leeyahay 10% ka badan lama bedeli karo. Mar haddiiba isbeddel jiro, maxaa looga faa'idaysan waayey in wixii markaa macquula ee bedelmi karaya la bedelo? Dadka qaar waxay leeyihiin 100 iyo intaasoo farqadood baa la bedelay. Intana haddiiba ay qasabtay in la bedelo oo xildhibaanada maxaaba loo horgeynaya haddaan wax looga bedeli karin? Anigu ma arag meel ay ku qoran tahay boqolkiiba threshold intaa leeg waxba lagama bedeli karo. Mar haddiiba wax ka bedel la ogol yahay oo dib eegis la ogol yahay, wax ka bedelku waa furan yahaan u malaynayaa. Waxun baa muhiima si ma garanaysaayo waysa oo maaragtay waayeelnimo ah in looga fiirsado un wixii la bedelayo. Dadka qaar baa noo soo jeedinaya calanka Soomaaliga ee xidigta cadi dhexda uga taalo billa ku dara. Dee waa aragti ay qabeen. Mar hadday hor taallo qofkuna wixii uu qabo waa soo jeedinaya. Marka inahaasaan kaga baxayaa, wixii kale markaa laga warsanaya diyaar insha Allah.